Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo si kulul u cambaareeyey howlgallada hubka dhigista ee dhaliyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ka fuliyeen qeyba ka mid a magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu gaaray magaalada Garowe, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana ay ka wada hadleen khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ka qayb galay xaflad markaasi ay ku qalin jibinayeen dufcadii 13aad ee ka baxday Jaamacadda Camuud. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk Soomaaliya oo soo dhaweeyey howlgallada ammaanka lagu sugayo ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasiira ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Berbera oo markaasi saxiixay heshiis loogu talagalay bilicda magaalada Berbera oo ay la saxiixdeen shirkadda East Horizon Engineering. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Haweenka Soomaaliyeed Shalay iyo Maanta oo ay soo bandhigtay qoraa Mune Maxamed Diirshe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Odayaalii waxgarad ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa baaq nabadeed ay u direen shacabka deegaanada Balanbale iyo Xeraale, iyagoona waxgaradka ku dhaqan Caabudwaaq sheegay inaysan ku degdegaynin inay kasoo horjeestaan shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ay fiirinayaan sida ay wax u soconayaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo duqeymaha diyaaradaha Mareykanka oo ay barbar soconayaan xoogaga Kurdiyiinta oo dib u qabsaday deegaanka Muusil. Intaasina, daawadayaal, waa qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsan ayaad ka bogan doontaan, balse marka hore aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.